Baaritaan dhan sameynay. Waxyaabaha runtii yaab kale waxa weeyaan, yani waxaa la doonayaa in la isticmaalo, yani waxa weeyaan dadka Cafarta ah waxay degaan waddanka Etoobiya, waxay degaan waddanka Jabuuti, waxay degaan waddanka Eritrea. Cafartu waa dad micnaha waxa weeyaan Muslimiin ah oo pastoralista weeyaan, oo micnaha reer guura ah, oo runtii Soomaalida iyo ayaga waa dad wada dhashay oo walaalo ah oo isguursada oo Muslimiin ah. Laakiin la doonayo in Cafarta loo isticmaalo, la geliyo dagaal ayaga aysan lahayn, dagaal ayaga aysan lahayn oo haba yaraatee aysan lahayn la geliyo, oo markaa ayadoo laga faa'iidaysanayo aqoon darrada iyo runtii cilmi la'aanta haysata labada qowmiyood laga faa'iidaysanayo, oo markaa ay dhacdo in ayaga la empower gareeyo oo ma la yidhaahdo maartay yani Cafartu hadda wasiirka gaashaandhigga waddanka Ethiopia waxaa laga dhigay gabar Cafar ayaa laga dhigay, oo runtii taa marka waxay signal waxaa loo dirayaa macnaha yani signal loo dirayaa yani inay yihiin dad Ethiopian oo macnaha Ethiopian way yihiin, of course waa dad Ethiopian, of course, laakiin inay yihiin yani second class citizen inaysan ahayn, mar dambe aysan noqonaynin oo first class citizen ay yihiin. Waa marka nidaamka macnaha dowladaha yani ummadaha ay u qaldan ay kamid tahay. Marka kadib maartay yani markii ay waxaa la diyaarinaya, marka waxaa wararkaan helayo post yani waxaa la diyaarinayaa Geele period. Geele waa nin waayeel ah oo runtii Maxamed Ismaaciil, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele waa nin waayeel ah imanka oo xukumaya waddanka Jabuuti muddo 25 sano, rubuc qarnina meesha joogo oo xukumayo. Marka waddanka Jabuuti waa og tahay Soomaalida ayaa majority ah, Cafartana waa minority weeyaan. Marka muddo badan Cafarta waxay ku taamaysay inay Jabuuti madaxweyne ka noqoto. Marka hadda ayaa loo diyaarinayaa inay madaxweyne noqoto.
Okay, xagga ha yar joogo inta hadalladii dhaafi. Cabdulwahaab Sheekh Cabdisamad, magac sheekh ayaa Cabdul magaciisa ku xiga. Okay, sidaa kolleyba docteeranba aqoonyahanba wuxuun baa lagu sheegay. Waxa soo socda Etoobiya ballaanadu ka sheekeynaya. Waxa weeyaan Axmed Yaasiin wuxuu weydiiyey Nairobi dhowr sannadood dad laba nacam maxay meel ma isku haysan karaan? Tayaab kale eega, maba dhici karto buu yidhi, maba dhici karto oo maxkamado iyo maxay baaba la marin. Ta ka sii daran muxuu yidhi? Shicibkuba kuma haminayo taas inay sidaas sameeyaan. Eeg hadda, shicibkuba kuma haminayaan buu yidhi inay sidan sameeyaan, inuu dhul laysku haystaba. Tani uu ka hadlayo, uu City ka hadlayana, tan uu ka diidan yahay Nairobi iyo Kenya wayba ka sii daran tahay. Soomaali weyney, Jabuutiyey, Kenya, Nairobiyey, wixii siyaasad joogtay afkii la galay, lacagtii ay shirkii, tan uu ka sheekeynayo uu dhex fadhiyo uu ka leeyahay arrin ka daran buu ka sheekeynaya usoo fadhiistay. Waayaab, maba dhici karto, shicibkuna kaa iskumaba talagalaya buu yidhi. Kow, talabaadna labada qof ee xashka tegay ee kililka Soomaalida, kililka Canfartii uu sheegayay, horta markay hadlayaan mar waliba amba waa inay isbarbar dhigaan amba khaladka waa inay Canfar saaraan. Horta aniyo Soomaaligan uu sheegayo maba garanayabaan halkuu igala qaadanayo, halka la igaga kari laayahay ilaa waktigii Siyaad Barre, ilaa Hawaash, ilaa Erareyga, ilaa maanta. Kan waxaa la iiga kari laayahay kuwa Nairobi ka hadlaya, kuwan cagaha dhaadheer leh, kuwan daaroodyada ee adduunka daadsane, waxaa la iiga kari laayahay halkuu igala qaadanayo, halkuu jaar ila lehay.
Dowlad islama lihin, jaar islama lihin, waddan islama lihin, xuduud islama lihin. Xanuun Canfareed unbaa ku dhacay bis. Minallah, xanuun Canfareed baa ku dhacay. Dhiigga daadanaya buu yidhi Islaamka, Canfartu waa Islaam. Islaamnimada inaad adigu, yacni Canfartu waa dad islaama aad tiraahid, adigoo islaamnimada ku tumanaya, horta kaagama babbaahniba. Nin islaamnimada garanaya waxay ka dhigan tahay ha iga sheekeeyo Canfartu waa Islaam ha yidhaa. Adoo beenaala, adoo tuuga, adoo argagixiso ah inaad tiraahid Canfartu waa dad islaama, waayo islaamnimadaadiiba ma dhanno. Taasi waa taas. Xashka madaxweynaha Xaaji Awal Carba xashka uu tegayna, dee asxaabadii xashkan markii xash iyo Maka Kacbadan waxaan lagu talagelayay, asxaabadii u halgamaysay dhulkiisa Allahu akbarta u horreeya laga qaatay. Dadkii asxaabada Kacbada in xashka la tago loo halgamayey, doonidaa la marayo badda cas, dhulka Canfar baa la imanayay. Etoobiya markii asxaabadu imanaysana dhulkan oo dhan, Eritrea dhulkan oo dhan, Jabuuti dhulkan oo dhan, dankaaliyaa la isku odhanayay. Aduu maabad jirinba, walaa baaraka la ardal xabash si layidhi kumaad jirin ducadii, taariikhdana midna adduunka kumaad nooleyn. Awal Carba xashkiisana inay saxsan tahay, asxaabadii xashka iyo islaamka diinta loo halgamayey maskiidkii u horeeya laga eedaamay dhul Canfara weeyaan, oo waa dhulkuu isagu dhaxal uu leeyahay ee iminka go'dee welibana Eritreyada dhinaca Canfarta Eritreyada raacday. Kowdhi kaagaaga xashka aad sheegaysidna adiga sheekeene gacan ku dhiiglaa tahay. Mustafoo tagay waa gacan ku dhiig leh, wuxuu u dagaaltamayaa Nairobi iyo Kenya, lacagtan ay Jabuuti siinayso 10-ka aqal iyo sagaalka gurigu ka iibsanayo. Laakiin Xaaji Awal Carba mas-uuliyadda ummaddiisa iyo cawaantan aad maanta ka hadlaysid, aabbayaashii cawaantan ay soo korisay, ayakoo dhagara, ayakoo bilaa diina, ayakoo bilaa nasaba, ayakoo fal xun samaynaya, dadkii soo hayay weeyaan Awal Carba aabbihii ilaa iyo waqtigiisi, ilaa iyo intii ka baxday intii hadhay hayana weeyaan. Adigu xash dembi kaasoo xashka kaaga soo meermaya xash uma tegtid. Mustafana xash uma tegin kaas, waayo ummad dhulkeegii uu ku laynayo. Marka kaaga waad ku tilmaami kartaa, laakiin kuma tilmaami doonaysid. Labada madaxweyne ee siyaasadda ku jira, imise Soomaalibaa dhiigga iska daadisa oo walaalo oo ehel isku ah? Kuwa maad u xadiisid. Imise xashka xashkan iliga soo duceeya, maxay ducadaasi maxay niigu socon laada? Waa dhulka Canfartan habaarka aad ka qaadeen ee waktigii erar dadka salaada iyo salaawaadka aad ku rushayseen, habaarkii weeyaan waxaani haysta. Ee muslin dhiiggu waa xaaran, dadka xashka iskula hadli waayey goormay waxaaneen? Ilaa qarni ayay dadkaagu isdilayaane ee laflaf la isku gooracayaaye. Soomaaliya masgiid ayaa laba qabiil masgiid isku dhex jafjaftay oo kubsi ka dhex ka dhacay masgiid. Taama been baa ka sheegaya? Masgiidkii lagu tukanayey ayaa dadka lagu kubsanaye, kuwaa maad habaysid, kuwaabaa kaaga baahnaaye inay xaaraan ka tahay walaalnimada iyo diinta islaamka isku dilayaan. Anuu cadowgaagii baaba nahay, isku soo tala gasheen. Ha iska dhigin cadowow.
Ha iska dhigina dad Canfarta u daneynaya ayaad ka maskax badantihiin. Maskaxdiinna guriga, ragnimada iyo mas-uulnimada gurigiinna dad hayaba ma tihiine, xaggeed guryo kale iyo aabbo kale iyo ka sheekeyn karta? Waa su-aal. Ta kalena waxaa tiri waxaad ka soo sheekeynaysaa camal sidii Canfar la adeeganayo, waa dad la adeegto. Dadkan waxay isku dirirayaan hadduu xashku heshiisiin waayo arrimo ka waaweyn oo la riixayo, saasoo kale aad ogaanaysa. Waxa xaq garanayn ee siyaasadda beenta iyo tuugnimada ka dhiganaya dhaxal waa adiga. Waxa siyaasad kursi ummad ku dil dhaxashooda dhac waxa isku dila u baratamana waa adiga, waa ininka. Isku dir iyo wax la isku diroo la isjajafana waa adiga, gurigaagay ka buuxdaa. Aniguna kanaad arkaysid gudihiisa waxaad ku dagaaltamaysid, calankaa ardaa uu ka lusho waxaad ku dagaaltamaysid, astaantaa ma ila leedahay? Dhulka astaan baa lagu gartaaye, astaantaa ma ila leedahay? Kaas halkaa ka suran kan ma ila leedahay? Kan ma aabbahaabaa leh? Ma jinsiyadaadaa leh? Nairobi maxaad uga taagan weyda keli calan Soomaaliya? Dadka Kenya waxaa looma boodboodi kara baa tiree. Kan ma ila leedahay? Wax laysku haystaa ma jirto, xuduud laysku haystaa ma jirto. Kan baa laygu haystaa meeshuu ka luleeyahay. Kan ma ila leedahay? Dhulka calan iyo astaan baa lagu gartaaye, kan ma ila leedahay? Dhaxal maad ila leedahay kani? Soo sheegde, kan maad leedahay? Kuwaad sheegaysidna kan bay hoos tegayeen. Maalintay sababka dooneen kan bay gubeen, kan baan ma arki karna yidhaaheen. Ninka dowladda calankan meesha ka lusha xilkiisa haya ma arki karna yidhaaheene. Maad Soomaali Soomaali hoosgeysid? Soomaali baan rabaa buu ku yidhi, kan ma raba buu ku yidhi. Laakiin kan baan dhaadhicin, kan sidaa u qurux badan, naqshadaa quruxda leh. Eeg, akhtarku waa diin, diinta islaamkaad sheeganaysid. Calanka buluugga diinba kuma taalla. Waxaad isku dilaysiin ee diinta masgiidyada ee qabiilada isku dilayso aad la seexalaadiin, calankaagu astaan diinta kuma taallo. Calanka Jabuuti waa kan, akhtar baa ku yaalla, waa diin. Annagaa ka fikirna inaan naqshadaha u samayno Canfartu inay islaam tahay. Calanka Jabuuti, calanka kan, calankan akhtar baa dhex yaalla. Akhtarkuna doogyo maxay bay ka sheekeen? Waa diinta islaamka akhtarku. Caddaanku waa nabad.